Waxaan aaminsanahay horta shirkan ee Muqdisho Tech Summit guul ayuu ku dhammaaday sida la filaya, insha Allah. Natiijo fiican ayaa kasoo baxay. Waxaan rajaynaynaa laakiin dhabta in la aado markaan. Waa la wada dooday, waxyaabo badan aan ka wada hadalnay, investors inay dhalinyarada ay maalgeliyaan, sababta mar haddaa dhalinyaro la maalgeliyo waa mustaqbalka waddanka ayaa la maalgelinaya. Horta teknolojiyada waa muhiim. Technology waxyaabo badan uu bedelay. Aqoonta waa sideeda, laakiin waxaa mar kasta awood badan ninka teknolojiyada wato. Teknolojiya keliya kuma ekaana caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha, laakiin meel kastuu galaya maanta, alxamdulilah. Marka dhallinyaradana aqoon fiican ay qabaan, waxay keliya u baahan keliya waayo aragnimo inay ku darsadaan. Insha Allah way guuleysan doonaan, waa lagu guuleysaan aaminsanahay. Waa marka ugu horeysa aniga aan ka qayb galaya shirkan. Hadda kahorna waa dhacay, waa sanadka saddexaad, laakiin sanadkan guulu ku dhamaa. Lakiin hadda waxaan sugeynaa factigaan runtii sugeynaa, insha Allahu taala. Arlaaday waxaan leeyahay ha guuleysto, meel kastaa tegaan ha gaarsiiyaan faala. Arrimahan dhallinyaradana aad xooggaa u saaran. Marka waddankan 75% waa dhalinyaro, dhalinyaraha laga hadlo mustaqbalkooda, insha Allah.